Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye, kusoo dhawo Iscaateys. Maanta waxaa inkastoo aan la soo daahay, waxaan raba waqti yar inaan qaato oon dhaho Ramadaan Kariim. Walaalaha ila socdaan channelkan, Ramadaan Kariim adinka, faamiligiina dhan, walaalaha dhan ila socda, ilmihiina dhan, maasha Allah tabaarakallah. Guri kasta Ilaahay waxaan uga rajeynayaa Ramadaan nabad qabo oo kheyr qabo. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay hanoo wada fududeeya, aamiin. Ramadaan iyo jarjimicsi way adag tahay, laakiin jirkan wuu u baahan yahay wax yaryariis oo dhaqdhaqaajis ah, in la kala bixiyo, in mataqaan wax yariis la dhaqdhaqaaqo. Haddii la fariisto dhiigaagana wuu fariisanaa, muna fiicna. Walaalahay horta waa ogahay inay shaqaynayaan, nimanka shaqo ay ku qasban yihiin, guriga ay ka baxayaan. Annagana ilmaana Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Inta Ilaahay siinina Ilaahay ha u sahlo. Iyakana waxay u baahan yihiin in dhaqdhaqaaqno. Markaa daashidna waxaa waaye don't push yourself, ha isriixin. Kan waa inaan qabto, kaas waa inaan sameeyo, naftiya kaa dhicin. Ramadaan biyo lama cabooyo. Sanadkan waxaan u malaynayaa annaga inuu yahay Juun dhexdeedoo kaleeto. Waxay sug Ashriif jooji mama, maasha Allah. Marka waxaa jirto Juun dhexdeeda, sidaan jeclahay waxay tahay maalin waxaa ku jirto maalmaha ugu dheer miyaa, ma aqaan waxay sheegayaan dadkan, Ilaah wax kasta ogey. Marka biyo ma la cabaayo, cunto ma la cuni karo, adigana qoraxaa jirto, dhaqdhaqaaqi iyo daa isxoojisa waa inaa hilib ridisaan adaa dhicaysa. Istartiibi, cuntadaada caafimaadka cun. Dad badan waxaa nagu dhex jiraan Ramadaanka oo soo cayilaan, dadna waxaa nagu jiraan oo Ramadaanka kasii dhaco. Qof walba isku mid maha, qofkaas wuxuu yahay asaga waaye. Adiga waxaa tahay waa adiga jirka bas. Ani jirkayga ani le waaye, anuu i haystaa. Qof hebel hilibaa ka dhaca Ramadaanka, maya, aniga saas ma ihi. Ramadaan anuu hilibu isoo fuulaa, waa maxay ahaato noocaasaan ahay. Waa inaan aqbalno qofka aniga aan ahay jirkayga. Marka is aqbal, ha isriixin. Haddaata dadka inay hilibka ridaayaan, saliidda iska yaray, sokorta iska yaray, okay aan noqonaynaa insha Allah markuu dhammaado. Haddana saaka waxaan dhahayay, Saalix ku dhahayay, 3 beri waa maanta Ramadaanka, waa maalinta saddexaad. Intuu waqtiga aado waaba naxaw. Marka saddex maalin saddexaadaan maraynaa, orod waqtiga orod waaye. Marka istartiib, markuu Ramadaan dhammaado haddana meeshii socodkeena ka wadeynaa, jarjimicsigana ka wadeynaa insha Allah tacaala. Ha isriixin nafsadda, mataqaana waxaysan awoodin ha ku riixin oo ha dhicin. Siiba dadka ilmo yaryar sugaayaan. Cuntadaadii waxaaga tartiib tartiib u samayso, jirkaaga tartiib tartiib dhaqaaji, break qaado, isnaftaa kusoo gasho. Marka alxamdulillah, Ilaaha naga dhigo kuwa mataqaana uu Ramadaankan ka aqbalo, aamiin yaa Rab. Waxaan rabaa inaan idin dhaho Ramadaan kheyr qabo ka socdo gurigeyga, faamiligeyga, kuna socdo gurigeena. Maalin wanaagsan insha Allah. Marka kaleetana waa soo galayaan aan awoodo. Iina soo duceeya. Bishaan waa dhamaataba May, June dhammaadkeeda waa bishii haddii Ilaah yiraahdo iskool inaan ku jiro. Waa ogeedeen oo nutrition ahaa, caafimaadka cuntooyinka iyo waxaas ku saabsan, waa qalinjibinooyaa. Abaa Yasmiin hal imtixaana u dhiman, inuu Ilaahay igu baasiyo. Imtixaan waa kii aaqiro, laakiin kan adduunkana waa imtixaan kale. Isoo duceeye in Ilaahay nabad igu dhameeyo insha Allah, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.